Waran marka, maxaa dhacay? See wax u dhaceen?
War Daahirow, horta anuu nin ciyaal Boondheere ah ma aqaan sida lay qaldi, waa fahmi waayey. Gabadhan Hodan waxaa waaye mudday ay meeshan friends nagala ahayd. Marka maalmo waxaa jiray ay maaragtay, kolley dumarka waa taqaanaayo, dhar iyo onlinekan iyo waxaana beryahan maaragtay lagu wada jiraa. Marka waxaa dhacday in oo garab go waxaa dhacday inay gabadha ka tustay dhar onlineka ka tustay oo ay tiri gabadhan dharkaanaan kaa iibinaya. Dabeetana gabadheeda waxaa waaya gabadha social media soo gasha maa shaqana kuma laha. Aniga inta badan Facebooka u badan. Marka way ii sheegtay, waxay tiri gabadhaasaa dharkaas iibinaysa, dharkaasaan u baahanay. Waxaan ku yidhi anaa la xidhiidhaya, anaa dharka maaragtay lacagta u diraya. Haye igu tiri. Lacagtii gabadhii haddaan weydiiyey, waxay tiri Dahabshiil ii soo dhig. Okay aan ku yidhi, see usoo diraysaa, qaabkee usoo diraysaa? Qaabkii ii sharaxday sidii ummadda Ilaahay dee annagaba ila mar walba online wax ka dalbanaayo, sidii aan onlineka wax naloogu soo diri jiray igaga sheekaysay. Okay aan ku yidhi. Gabadhii xawaalada Dahabshiilaan geeyey $1,370. Daahir Cabdulla Calasow, rasiidka hadduu ku soo gaari waa aragta umalaynaa. Gacantaan ka saaray gabadhii. Gacanta haddaan ka saaray, maalintii koowaad aan la hadlaynay waxay hadal nooga bilowday stickerkii aan ku soo dhejin lahaa Amazon igaga maqan, stickerkaas ilaa aan helana dhar ma soo dhiibi kari. Waxaan ku idhi walaashay, habeenkii aad adigu lacagta u baahnayd 9 saac habeennimaan ku tijaabiyaan ku yidhi, anigu waa kaa horreeyey. 9 saac habeennimaa qabatay, 3 saac subaxnimaan ku tijaabiye, waa qabatay, 1da duhurnimaan ku soo wacay, waa qabatay. Ma fahmaysaa? Reasonka hadda aad teleefonka u qaban la'dahay maxay tahay? Gabadhii waxay iska soo jartayba lambarkiiba inay block saarto. Dad Ingiriiska joogaan la xiriiray oo ehelo iyo qaraabo aan nahay. Dadkii aan ku yidhi warniyahow, naagtan lacagta iga soo qaada. Dadkii markay wacaanba yaa waaye, way ka qabatay, yaa waaye.
Naagtu yay tahay qabiilkeeda?
Ninkaas uu kuu soo diray.
Naagtu waa online.
Waa Hodan Online waaye. Naag ninkaa odaygaa lacagta kuu soo diray ee xaaskiisa dharkaad ugu dhiibaysay, haddii walaalay aanan dharkii haynin, dee lacagtiisa u soo celi ninkaan, annagaa ehelkiisiya, annagaa u qaadayna. Haddaad dharkii haysidna keen ha loo diray reerkii. Wallaahi waxay tiri waa idab darantiina tiri, dadkaas Maraykana joogaan, hadday iman karaan ha imaadaan, hadday iman karaan iyaga u taalaatay, laakiin anigu waxaan dhiibaayana ma jirto. Mar dambana hay soo wicina. Gabdhihii oo dhan blockay saartay, qolo kale la xiriirna blockay saartay. Hodan Daahir Cabdulla Calasow waa ii bareertay inay dhacdo, waana ugu tala gashay yacni xumaan halkii ugu dambaysay inaan isla gaarno. Marka please, waxaan ka codsanaa maxkamadda sharafta, waxaan ka codsanayaa gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badan in laygu soo qabto.
Okay, lacagtaa leeda meeqa waay?
Lacagteeda $1,370 waay.
Haddii maxkamadda ku siisana?
Wallahi Daahir, faraan ka qaadaa, cidaan haysta ma jirto.
Okay.
Laakiin horta iska soo hubsada, eeg maxkamadda laftarkeeda in la ribeeyo oo waxaynan dadkaas masaakiinta walaalahay meesha ku jira macni waxaynan cunin in laga qaado. Horta waxaa ka sii horeysa weliba soo wareysatay iyada naagta inay kaadiba tahay soo wareyso. Haddii adiga aad ku qanacsan tahay in iyada la iska fasaxo, That's okay.
Daahirow. Gabadha maawacda iyadana aan wareysane.
Taasaan ku qanacsana weliba aniga.
Ani maxaa bislahay 10,000 laga dhacay odaga, kun iyo waxa yar buu ma iskaga
Kun iyo anaa ka bixi kara, laakiin horta aan wacna horta marka hore.
Gabadha lagu magacaabo Hodan Online maalmahan dambe waxaa soo badanayso in ceebaheeda Ilaahay subxaana watacaala bannaanka uu keenayo. Gabadhan social media waxay kusoo gashay gabar yani Ilaahay subxaana watacaala yani waxaa weeye gabdhaha yani karaameeyey, yani ummadda dhexdeeda yani mar walbaba laga ciseeyo, sharaf iyo karaamo ummadda ku dhex leh, oo markaad fiirisa aad isleedaha allaylehe qofkan yani waxaa weeye wuu ka duwan yahay hablaha kale social media ku jiro, oo dhankeeda mar walbo yani waxaa weye laga arki jiray inay tahay qof xagga diinta u dhow, yani waxaa weeye xijaaban, asturan, ummaddana yani mar walbaba ku dardargelin jirtay wanaagga, weliba gabdhaha hablaha u badnaadane ayay horta ahaan jirtay. Laakiin markay kasoo weecatay kadib arrintii, madax ay qaawisatay, waxaa weye lasoo shartagtay ayadoo qaawan, yani waxaa weeye lasoo bannaan tagtay, muxuu ahaaye, ayadoo le maxaa idinka galay haddaan isqaawiye, haddii kalo waan islaanti lahayd. Ogow, aniga wejigayga intee ka bannaan keliya, yani waxaa weye intanaa ka bannaan, gacmahayga halahanaa ka bannaan, intan kale waan dadanahay. Intaa adoo nin raadinayso aad qaqaawin lahayd, meelahana neekin lahayd, waxaa kaaga wanaagsan inaad qaab kale views ku raadsid, qaab kale qofta kusoo gasho waay, oo weliba dadka ay wada jeclaan jireen, maasha Allah, maasha Allah, loo wada qori jiray. Gabadhii Horta xumaan intan ka badanna haddeertan way jirtaa oo Ilaahay subxaana watacaala ceebaheeda hadda waxaa weye Ilaahay uu u qarinayo, laakiin mar unbay bannaanka imaanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ceebahaaga hadduu ugu talagalay inuu fashiliyo, adigoo gurigaaga jooga Ilahay subxana watacaala ku fashilinaya. Gabadhan keliya ma aha, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, rag iyo dumarba waxay leeyihiinbu. Horta waxaan oga digayaa, horta waxa la yidhahda online-ka ee Soomaalida, weliba Soomaalida, aniga I don't mean online, yani waxaa weye shabakadaha waaweyn, Amazon iyo muxuu ahay, Alibaba iyo waxaad ka dalbataan ma sheegayo, iyo Shein iyo waxaad ka dalbataan maaha, laakiin waxaa idiin sheegayaa Soomaali oo aad og tahay adiga laftirkaa qof wax bartaa tahay, wixii maskaxgal waad qaadan kartaa. Soomaali aad og tahay qofka wuxuu yani qaabka u shaqeeyay wuxuu yahay, in intaad yani wacdoo tiraahdo online waxaad ku xayeysiinaysaan rabnaa, adigoo ayadoo joogto Yurub, adigoo Afrika joogto tira iisoo dhiib aad tiraahdo. Aniga waxaan kaaga digayaa inaad online horta aad aamintood ku kalsoonaato. Sideedana waxaad ogaataa onlineka alaabaha lagu xayeysiiyo waa alaabo dhaceen, waa alaabo raqiis lagu soo qaatay, waa alaab yani waxaa weeye yani qofka markaas soo qaatay uu isleeyahay sidee yani isku dhaafisaa. Qofkan kaamira intuu soo qaato yani mb uu ku shubto wax u xayeysiisa, asaga yani wax ka dhibi mayso, waxna yani waxaa weeye dhibaato uma keeni mayso, laakiin aday dhibaato ku keenaysa marka alaabta soo qaadatid, markaad suuqa keentid, markaa yani dadka u keentid, hadhow dhibaata ku keenaysaa. Waxay dhibaato ku keenaysaa adi hadhowt waxaad la soo istaagaysaa alaab baan haya, kan baa haya, alaabta marka lagaa gato sidan oo kale kugu dhaceyso. Odayga hadda miskiinka ah lacagtaas kolley aniga hadda saan arko inuu Hodan Online u qabsado waxa u keenay baahi kolley maaha. Aniga Soomaali qofka duugaajeysay xitaa waa yani qof walbaa yaqaano Soomaali, yani maanta misli qof Soomaaliya intuu meel soo fadhiis maanta leh lacagteeda u baahana wa ilaa wa ilaa. Odaygaas sida ka muuqato umuu qabsanin lacagta ayada inuu leeyahay baahi baa ii heeso waan u baahanay, laakiin wuxuu ummadda usoo bandhigayaa Soomaalida inay yihiin munaafiqiin. Midka aad is leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala waa qofkan cid kaga dhow ma jirto, yaa munaafiqnimo ku arkaysaa Soomaalida. Marka munaafiqnimada iyagaa dhaleen, hooye aabbay u yihiin. Munaafiqnimada iyagaa dhaleen, hooye aabbay u yihiin. Ani marka waxaan leeyahay, marka horaa yani ninkii geela shubayo wuxuu yidhi gabyahay, muxuu yidhi? Balaayo roor, balaayo ku roor ma leh. Yani waxaa weye muxuu dhahay? Bilcaan bilcaan shiikh male, balaayo ku roor male u dhahay. Muxuu kala jeeda macnaha? Wuxuu kala jeeda wax kale maa, wuxuu ka waday yani sideedaba dumarka culamo ma galaan. Hadday maanta culamo ahata berri kuma dari karta, xaran nafta iyo shaydaanka u diidaysaba. Yani waxaa weeye hormoonada isbedela ku dhacay, mood swingkeeda balaajina isbedelayo, ayadoo waxaa arkaysaa maalinka dambe waxaa laga yaabaa in yani waxaa weeye ay xogo yani waxaa weeye fasax inay ku jirto, fasaxa yarka wax ku dhex qarqarsanaysaa, yani waxbay soo bandhigaysaa say u wado u wado u wado u wado ummadda markii la arko, yani kadib waxa lagu arkana waxay isleedahay waa caadi, yani waxa dhar iska tuur. Waxaa arkaysaa iyadoo khiyaano iyo balaajin yani waxaa weye la soo shartagayso. Marka ani waxaan leeyahay sideedaba iska ilaaliya waxyaabaha online aad ka iibsanaysaan, iskana ilaaliya yani cid walbood la falgelaysaan, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto yani waxaa weeye baalkii muxuu ahaaye inaad leedihiin waxaan doonaynaa inaan wax yani ka iibsano, iska ilaaliya. Weliba reer qurbo kama yacni go'do lacagta ayada. Qof maanta qurbaha ku nool lacagta kama go'do. Yani qof maanta Yurub joogo asaba intaas laga yaaba inuu ku shaqeeyey, muxuu ahay, asagoo baraf taagan oo gacmihii kageen oo waxaa weeye yani yaa Allah yaa ummatu, yani waxa intaa kusoo shaqeeyey oo yani laga yaaba isbuuciyo intaa u taagnaa $1370 lacag yar maaha. Waa lacag maanta reerka Soomaaliya jooga la siiyo oo xitaa dukaan dhan lagu dhigan kara wey. Marka waxaan leeyahay Hodan Online lacagta ayada kulli haddeertan waa laga bixiyey, laakiin Hodan Online waxaa soo ifbaxayso beenteedii iyo been hawaasnimadeedii. Ani hadda Facebookeeda awal waan kala socday qisooyinkii iyo dhacdooyinka meelaha ka dhacay soo tabin jirtay, aad baan u dadaawan jiray. Laakiin markaan arkay qofta inayba tahay qof oo yani galab Bakaaraha caadiya, waan kala laabtay. Maxaa waxaan dhahayaa? Ilahi subxana wa tacala noo naxariis. Muuqaalka kusoo meeraya intaa midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.